Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, lafagurno, falanqeyno sugaanta afka, dhaqanka iyo hidaha bulshadan. Kalkan haddii Rabbi idmo waxaanu ku soo qaadan doonaa tixda la yidhahda "Ha Isxakabin Meel" ama "Orod Xoogso", labada magacba iyadaa leh. Maansidan xaraf raaceedu waa xa, habraaceeduna waa gabay. Halabuurku waa Ismaaciil Mire Cilmi oo lagu malan wen yahay inuu dhashay hilaadihii 1880-meyadii. Waxa uu ku dhashay Laasadaar oo u dhow Buuhoodle. Waxa uu ahaa barbaartii hore kaga biirtay halgankii hubaysnaa ee uu garhwadeenka ka ahaa ina Cabdalla Xasan, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. 20 guu iyo wax la jira ayuu ahaa halgamaa fardafuulah iyo maansayahan sugaantiisa ku guubaabiya dagaalyahanadii xilligaa u dagaalamayay aragtidii lidiga ku ahayd gumaystaha. Ismaaciil Mire sida la wariyo waxa uu dhintay 50-meeyada qarnigii. Ismaaciil Mire waxa uu kula hadlayaa oo sabab u ahayd tirinteeda ama alifaadeeda inaanu dhalay oo noqday mashaqayste oo uu ka filayay inuu ahaado nin ishorumariya, naftiisa iyo aayihiisa dambaba u tashada ayuu ka filayey inuu inankiisu noqdo nin horumarsan, laakiin waxa dhacday inuu mashaqaysto noqdo. Si dadan iyo si daalacan, sir iyo caad, kor iyo hoos, si kasta oo loo waanin karaba gabyaagu inankiisa waa ula hadla. Kolkii ay u soo baxday inaanu hadalka odayga lilayneyn, qaadanayn, bay la ahaatay inuu u gabyo oo uu u tiriyo maase canaana oo uu leeyahay "Fadhiga ka kac". Sida la wariyo, ninkii gabayga loo tirinayo oo uu halabuurku maasida ku bilaabaya magaciisa oo Cali la yidhaahdaa, canaantii waxbay u tartay oo intuu fadhiga ka kacay buu shaqo tegey oo uu ku biiray ciidamadii baandada ee Talyaaniga. Sida la wariyena waxa uu dhintay dagaalkii labaad ee dunida xilligii u socday. Ujeeddada maasadan ay ka warramaysaa waa in la shaqaysto oo uu qofku xoogsado, dhididkiisana uu quuto. Soomaalida waxay tidhaahdaa "Fadhi iyo fuud iyo cubeed laysku waa." Mar kalaa waxay tidhaahdaa "Xagla laaban xoola kuma yimaadaan." Mar kalaa waxay tidhaahdaa "Nimaan shaqaysanishaa ma cabo." Kol kalaa waxay tidhaahdaa "Shaqaa sharaf leh." Inuu qofku halgamo oo uu noloshiisa iyo aayihiisaba u qorsho yeesho oo uu horumarinteeda xil iska saaraa waa waajib saaran. Tixdan oo kalena waxay kugu soo dhacaysaa kolka aad aragto ruux mashaqaysta ah oo mar walba u taagan hoygii uu ku ababay in oon lagu siiyo. Wakhti aan fogeyn waxaa la wariyey in dalka Ingiriiska hooyihi aabba inaanay dhaleen ay u dalbadeen ciidanka si ay uga saaraan guriga markii uu yeelan waayey hami iyo qami iyo filasho nololeed ee uu qabsado. Gabyaagu maansada waxa uu ku bilaabayaa inanka uu dhalay magaciisa. Sababta uu maansada ugu tiriyeyna waa uu raacinayaa oo ay tahay niyad jabka uu ka qaaday shaqaysla'aantiisa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: "Caliyow xusuus kugu dilee walad xumaada." Odaygu waxa uu sharaxayaa intii uu yaraa korriimihiisa sidii uu mas-uuliyadda weyn isaga saaray. Markaasaa wuxuu: "Caliyow xusuus kugu dilee walad xumaadaaye wax badan baan." Wuxuu odhanayaa waan ku koriyey oo korriimihii ugu wanaagsanaa ee aabbe uu ilmihiisa siin lahaa ayaan ku siiyey. Wuxuu odhanayaa wax badan oo duruufo adaga ay jiraan Oo xilliyo adadag oo jiilaallo iyo xagaayo adaga ayna soo mareen ayaad adigu waxaad qabtay ladnaan iyo baydi iyo barwaaqo aan asaagaa kula qabin. Soomaalida waxaad tidhaahdaa inaan jiilaal dhashay waa reerkooda wax la qab, amba caano jiilaal camba can buu tuhmaa. Wuxuu leeyahay xilliyada xagaaga ah ee ay adag tahay in wax la istaarto, waxa la hayaana ay sugu kuunban yihiin amba ay yar yihiin, ayaan adiga wananka waaweyn ee reerka jooga kuu loogayay, oo halka qayrkaa luunkuu ku wareegayey adiguna ladnaan baad ku jirtayoo lag wadaduxa ayaa daamanka ku haysay. Mar kale uu leeyahay gaajo ismaydaan aragoo geel sidka ah baan kuu xareeyey oo aad caanahooda cabbaysay laba gooraba. Sidig waxaa la yidhaahdaa laba halaad oo ilmo laga dhexaysiiyo. Wadar haddii laga dhigana waa geel badan oo laba laba halaad isugu xidhan, labadii halaadbana niri ka dhexeeyo, caanaha laga dheefayaana aad bay u badan yihiin. Wuxuu leeyahay waxaa tarkaygu mu ahayn mid tashiimo leh iyo mid qawadaad leh, ee wuxuu ahaa mid ka baxsan inta uu aabba siin karo ubadkiisa. Haddii geedi la galo oo reerku uu hayaamo, adigu maad ahayn dadka lugaha ku socda ee daabad baa kuu laxaad ahayd oo awr dushii baad saaray. Maadaama ay korintu ay ahayd mid wanaagsan oo xilligaa la joogay wixii ugu wanaagsanaaye loo qaban karayay ilmo ay tahay, inankana waxaa laga filayay inuu isaguna noqdo mid himilo fog leh, mid hiraal leh, mid higsigiisu durugsan yahay oo nolosha inuu macno ku dhex yeesho laga sugay. Laakiin tii may dhicin. Odaygu wuxuu odhanaya markaa wax badan baan xagaagin wan weyn xawda kuu jaray. Ereyga xaw af Soomaaliga waxaa la macno tahay waa qudha ama nafta. Wax badan baan xagaagin wan weyn xawda kuu jareeye, wax badan baan sidkaa kuu xayiray xaaswalwaalada. Ereyga xaaswalwaal wuxuu u jeedaa awrka hayin. Sidoo kalena xaaswalwaal waxaa la yidhaahdaa ninka qoyskiisa u roon ee aan ku ahayn xilo gubaha ama xilo bilaalka. Odaygu wuxuu doonayaa inuu indhaha uga qaado, tuso barbaartii ay mar wada dhasheen si ay iyagu noloshoodii ugu liibaaneen ee wixii laga filanayey iyo wax ka badanba ay isugu dareen. Wuxuu odhanayaa xiniyaalihii kula sinaa waa ka xoogsaday, waa tirtirsi, waa dhiirigelin, waa guubaabin, waa canaan dadban oo uu odaygu u maagan yahay inay jeeda la noqoto dameerkiisa toosisa. Aabbahani dabeete inankii wuxuu u soo jeedinayaa shaqooyin door ah oo ay tahay inuu qabto. Shaqaa sharaf le eh intii aad kayrkaa gacmaha hoos dhigan lahayd, shaqee oo shaqooyin wixii kaa soo horbaxaba qabo. Wuxuu odhanayaa xadka qabada niman baa gudbay oo soo xantoobsaday, niman baa dhuyaalay, tacabiray oo adduunyada kale u gudbay, kadibna garanayay yoolka ay u socdeen oo hanti badan soo tabcaday. Xilligaa hore ninku marka uu hanti badan soo tabcado waxaa laga garan jiray raysimo geela ayaa inta uu iibsado xeryihiisu ay buuxi jireen. Sidaa awgeed buu leeyahay niman baa tahriibay oo dunida kala galae, adiguna dhaqaaq. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa fadhi khasaarana waa dhaama. Marka la yidhahdaan ragga socodku waa door, inuu qofku socdo iyo inuu iska fadhiyo waxaa quman inuu socdo. Qur-aankana in badan baa Ilaahay ku sheegay in la socdo. Socda baa Ilaahay yidhi. Dadkuna inay socdaan oo nolosha ay dhex qaadaan si ay waayo aragnimo iyo aqoon iyo cibro qaadashaba ay ugu ahaato. Sidaa awgeed buu inanku yidhi orod tahriib. Mar kale ayuu leeyahay qowsaar noqo oo dadka geela u raaca. Iyaba waa sharaf, sanadka markuu dhammaadaa neef lagu siinayaa. Haddii aad tacabka kordhisana hantidaadu way kordhaysaa, oo hal hal loo geeyey uunbaa geel badanina ka dhex abuurma. Mar kale wuxuu leeyahay magaalooyinka waaweyn ee shaqooyinka iyo noloshu ay ka socoto aad oo shaqooyinka yaalla ee faraha badan leh, tii kolka ah kugu habboon ee aad qaban karto qabo oo hanti iyo adduun ka soo tabco. Mar kale wuxuu leeyahay rag baa diyaarada wada oo diyaaradahan oogadeenna lalaya ee guuxaya, rag baa wadayaal ka ah oo ka shaqaysta, ee intaad aqoon barato duuliyaba noqo, himilada inanku weyneynaya. Mar kale wuxuu leeyahay niman baa beeyada iyo fooxa ka ganacsada ee kuwaa ku lug darso oo ka shaqee. Mar kale wuxuu leeyahay dhaca geela oo xilligaa aan Soomaalida dhexdeeda shiddo badan ku hayn Una qabeenna haddii geel la soo qaaday inaan dembi kaa raacayn, ayuu leeyahay orodoo geel soo dhac oo sidaa hanti iyo xoolo kuu gooniya u yeelo. Mar kale odayga wuxuu u soo jeedinayaa inankii inuu guursado oo uu gabadh keeno. Soomaalida waxay tidhahdaa wax lagu tala xumooba guur baa u wanaagsane, gabadh keen. Haddii hataa weydana xabaalo qodoba noqo oo xafaar dhuunigiisa iyo nolol maalmeedkiisa kala soo baxa xafaarnimo noqo. Shaqooyinkaa sideedda ah ayuu u tilmaamay aabbuhu inankiisa. Wuxuu odhanayaa: xadka qabada niman baa gudbay oo soo xantoobsaday, niman baa xeryaha dayr ka dhiga xanankii toomeede, liiraa rag baa Xamar u tegay oo xeebu sii maray, niman baa diyuurada ku xidhan xiimo sabadaase, niman baa xijiga iibsaday iyo xabag dhunkaaleede, niman baa xaraabada galoo xoola saanyade ee hablaha xuuralcaynta ah rag baa xeel ku guursade, niman baa xafaarka u guntaday oo xabaal qoday. Odaygu mar kale uu inagu celinayaa korriimihiisa iyo inta uu soo garab taagnaa inta ay tahay. Wuxuu leeyahay 30 sannadood iyo ka badan ayuun baan ku korinayey oo ku garab taagnaa oo waana iyo wax sheeg midnabana aanan kaala masuugin. 30 baan ku xaasaamiyey iyo weliba xaalxaale kugu xiiqay sidaan kuu lahaa xaaxayaha u toos. Odaygu wuxuu u sheegayaa aadamuhu rag iyo dumar, yar iyo weyn, in dhexda loo xidhay in la xoogsado oo la shaqaysto. Markaasaa wuxuu leeyahay xaawalay kolay tahay dad waa xagafsanaya. Wuxuu ugu soo gabagabaynayaa adduunyadan inuu qofku iska dhex joogo isagoo aan himilo iyo raje iyo fikir aan lahayni suuragal maaha. Waa inaad laba miduun soo gashaa: kow, inaad dhimato dhimasho sharaf leh iyo inaad noolaato nolol qiimo leh. Wixii intaa ka dhexeeyaa waa maaweelis iyo macno la'aan. Markaasaa wuxuu odhanayaa: xagun labada daarood ku daran haysxakamin meele. Daawadayaal, intaasaynu ku saameylaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Dhuux, quraaridii Maan iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta.